VTP configuration. Notepadkeenii iyo guidelinekeenii aan kacsano. Shaqada waxaa ka muhiimsan istiraatiijiyadda iyo asaaliibta lagu howlgalayo. Topologyga implementation is easy. Waxaa ka fikiraysaa waxay yihiin requirement is difficult. Shaqadan requirementiga ay u baahan tahay inay qabsoonto fahankeeda qofka ku adag maahana, implementationku waa fududeya. Implementation saddex shay ma ka dhex bixi karaan. Hardware requirement, shaqadan ani maxaa iga galaya si ay u fusho? Ma jiraa wax software ah u baahanahay si shaqadan ay u fusho? Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay aqoon maxaa iga galaya, how many topic of my knowledge uu projectkan u baahan yahay. Topologygaada adoo raacaya hardware requirementiga aan u baahannahayna muxuu noqon karaa? Laba switch la imow si shaqadaana u qabatid. Topologygaada sida ka muuqataba, switch haddii aad keentidna, power cable la imaw si switchadaas loo daaro. Console cable la imaw si switchka gudihiisa loo geli karo. Switchka maadaama host ama any device ay kusoo xirmayaan, UTP cable la imaw switchkaas gudihiisa loo galana. PC with PuTTY computer la imaw. Reality markaad joogtid way ka badan yihiin physical layer ama hardwareka loo baahan yahay. Musmaarka ugu yar hardware layer soo galaa macna. Academically intaasaa u baahannahay, intiina waa haysanaa. Shaqadan si aa u qabto wax software aa u baahanahay ma jira? Haa, kaa hadba isticmaali sida aa u talgashay ku xiran tahay. Waxaa isticmaalaynaa PuTTY. PuTTY la imow adoo u fiirinaya marka aqoonta meeshaan geli karto, optional iyo compulsory kulligoodba maxaa meeshaan galaya. Basic configuration waa inaan hore u maraa wixii markaas quseyn karo, magaca iyo passwordka iyo reload sameynaya macnaha. Basic configuration reload sameynaya, wixii markaas quseyn karo sameey. Topologygeena waxaa ka muuqda in VLAN la abuurayo. Waa in aqoon u lahaano creating VLAN, waa qasab. Haddii aad aqoon u lahayn, projectiga implementationkiisa iska ilow. Creating VLAN haddii mar aa aragtidna, waa inaa aqoon u leedahay wax loo yaqaano assigning ports. Dowladda sidee loo assign gareeyaa waa inaa aqoon u leedahay, iyo assigning IP address network waa inaa aqoon u leedahay IP addresska hostiyadii iyo IP address in schema iyo subnetting sameynaysid haddii aadan sameynayninba. Topologygaada markaa fiirisid, branchigaan iyo branchigaan isku xirmi karaan. Waa inaa aqoon u leedahay in la sameeyo trunking, ama DTP sameey ama manual sameey, trunking waa in la sameeyaa. Topologygeena markaa fiirisana, VLANada branch one the same VLAN iyo branch two maadaama same ay yihiin, waxaan ka faa'iideysan karaa inaan sameeyo hadafka aa topica ku wajahan yahay uu yahay VTP configuration waa inaan sameyn karnaa. Intaas waa topicada igaga baahan yahay projectkan si saxa inuu shaqeeyo marka loo baahan yahay. Wixii ka dambeeya waxay noqon karaan connectionka test gareey inay wax ping gareyn karaan oo wax kuu shaqeynayaan. Inta shaqada aa wadidna, haddii ay cilad imaadana, sameey troubleshooting, cilad bixin. Intaas waa knowledge requirementiga uu u baahan yahay projectiga aan rabno inaan sameyno. Waxa noo fududeynaya inay implementation fududaatahay waxay tahay intaanoo laysku soo dardaray waxaa loo yaqaanaa scope of project. Projectigan meesha uusan ka dhex bixi karin hardwareka loo baahan yahayna waa intaas, softwarena intaasaa loo baahan yahay, aqoonna intaasaa iga gelayso. Maanta waa qiimeyn kartaa the time and the team. Haddii adi aadan qabanaynin, xataa teamka aad diri lahayd, waxaa ku base gareynaysid iyo aqoontaa ka fiirinaysid.
Iyo timeka ay kaa qaadan karto inaad configurationkaas aqoonta aad sameyso waa qiyaasi kartaa. Implementation is easy. Keliya wuxuu u baahan yahay hal shay oo ah requirement sidee u kala horeeyaan, waxa la yidhaahda steps. Meesha ugu daranna waa macnaha stepyada. Haddii aa isku dhex yaacayso, waxbaa la iloobi, gadaal loo soo laabtay, u dhamaanaya. Stepiska intay wax ka bilaabanayaan, shaqa kasta waxay ka bilaaban doontaa wax loo yaqaano physical layer in networking. Physical layer waa meesha waqtiga ugu badan iyo qarashka ugu badan iyo fikirka ugu badan galo. Network physicalka soo halaawayna result iyo performance ma sugaysa, macnaha infrastructure-ka waa dham. Infrastructure-ka hadduu network ka halaabo, performance aad ka sugaysa ma jiraan. Physical layer annaga hadda maanta waxaa noo ah hardware-ka aan sheeganay, labadii switchna keen, keebaladii switchka isku xirayana keen, computerkii la imow, console cableka la imow, wixii daarmaayana daar, wixii isku xirmaayana isku xir. Physical layer meesha kaga soo dhamaw. Physical layer meesha aan kaga tagno. Start kadib waxaa soo kicisaa softwareka la yidhahda PuTTY. Soo kici PuTTY. Markaa soo kicisa kadib, login type qaabkay u geli doontaa? SSH maa kuu diyaarsan mise telnet? Maya. Checkbox, waxaa checkbox ka saartaa meeshay ku qoran tahay serial. Serial markaa checkga saartidna, wuxuu ku weydii doonaa waa COM port numberka directionka uu ka jiro USB console computerka uu ku assign gareeyey. From device manager adoo aadayana COM port numberkaada soo ogow. Kadib COM port numberka markaa ku bedelato defaultii kan wankaana, enter, enter dheh. Enterta koowaad waxay soo kicisaa the app ama softwareka soo kicisaa. Enterta kalena haddii wax shaqeynayaan switchka kusoo kici doontaa. Intaas markaa soo gaarta, haddii cilad aysan kaa hor imaanin, troubleshooting aadan u leexanin, maximize dheh, weyney windowga, weyneyso oo PuTTYga, kadibna font sizeka weyney. Font sizeka markaa weyneysato oo shaqaa u diyaar garowdana, haddii ay jiraan old configuration iska tirtir, erase old configuration. Reality markaa joogto waxaa tirtiraysa ma jiraan, wax walba waa check gareynaya. VLAN dot dat haddii wax ku jiraan iyo waxaasoo dhan iska tirtir si aysan noo qasin. Markii reloadka uu kasoo laabto kadib switchka haddii aan tirtirno waayo, shaqada ugu horeysa waxay ka bilaaban doontaa basic configuration. Inta naga quseyn karto inaan ka sameyno. Shaqo kastoo aa qabatidna save gareey intaadan ka tegin ka horna. Show commandiska si aysan kaaga dhumin, shaqadana aa u base gareysa check gareey. Intaas markaa ka dhamaatay kadib, stepka ku habboon ee ugu habboon ee aad ku xijin kartidna wuxuu noqon karaa topologygaada adoo raacaayo VLAN ID-yadii abuur, departmentationka nameyadii iyo waxaasoo dhan kala abuur. VLAN markaa abuurta kadib, shaqadaa ku xijinaysa waxay noqonaysaa save garey shaqadii VLAN qabashadii ahayd abuuristiisii, kadibna check garey intaadan ka tegin VLANka inaa abuurtay iyo in kale. VLAN markaa abuurtay kadib, stepyada aa ku xijin karta waxaa ka mid ah godadada aa u talagashay departmentyadaas, assign ports to the VLANs ku assign garey. Intaadan ka teginna shaqadaas u save garey, kadibna check garey. Stepiska syntax intaysan ugu badanin reality aa usoo sameynay intaan oo dhan. PuTTY soo kici, start menu, physical layer waa isku xirxiran yihiin. Serial checkga saar, kadibna from device manager aad. Device manager waxaa kasoo ogaa doontaa port fur meeshay ku qoran tahay. Port markaa furtay kadib, COMka uuna siiyey waa COM 5. Halkaani mao meesha 1K waxaa ku bedeli doontaa COM 5. Enter, enter dheh. Hadduu soo kici waayo, troubleshooting aa geli doontaa. Troubleshooting, switchka ma daaran yahay? Haa. Baud rate-ka aan ku nasiibsano inuu ka bedelan yahay in kale, 115200. Baud rate speedka aan ku PuTTY soo kici, PuTTY soo kici, serial checkga saar, COM 5 ka dhig, hubi 115200 inuu yahay. Switchkeena saasuu yahay. Maximize, weyney, font sizeka bedel, title menuda adoo ku siinayo right click, change setting, appearance aad, kadibna waxaa dhahdaa change. Bold ka dhig 18, kadib waxaa dhahdaa okay, apply dheh. Ma jeclaan lahayd? Maya. Meesha ku geenaya waa ogtahay haddii ay yes dhahdo. Basic configuration aan kusoo qaadanay. Hubi configuration hore maa jira adoo isticmaalaya show startup config? Configuration save gareysa maa jira? Maya. Show VLAN brief, VLANada aan soo wada si aysan u qasin, VLANo kale hore u abuur maa jira? Haa.
Switchka restart iyo waxaas intaan geli lahaa, VLANada maadaama saved configuration aysan ku jirin, kuwaan si caadi manual aan isaga daleedo, maadaama port assignment aysan haysanin. No VLAN, no VLAN, no VLAN. Waxaa iska deleedaa 10,20,30,100,200.  Intaas iska deleed. Haddii aad dhahdo end show VLAN brief, VLANaas ma iga baxeen? Haa. 1 ilaa 24 godka dhunsan maa jira? Maya. Gigabitka musaxan yahay? Haa. Switchka inaad restart u diro ama reload diro ma u baahnin, because no reload ku jiro, startup configuration save garaysan ma jiraan. Stepkeyga u laabto oo ahaa basic configuration, maxaa iga anfacaya? Hostname waxaan u baxshay switch one. Telnetaa lagu soo geli rabaa. Shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa enable secret sameey. Enable secret, password waxaa ka dhigtaa Cisco. Line VTY, line VTY, hal qofaa loo ogol yahay. Passwordka uu kusoo gelayana waa Cisco. Log in ha iloobi. Waxaan waa soo baran macnaha. Line console zero sameey. Line space console space zero, passwordka waxaa ka dhigtaa Cisco. Log in ha ilaawin. Kasoo bax. Enable password sameey, waxaa ka dhigtaa Cisco 123. Service password encryption, no domain lookup. Wixii markaas aan ka gaari karno oo basic configuration horaa soo baran. No domain, no domain lookup minus intaa joogno. No space domain space lookup. Okay, no IP, no, huh? No space IP space domain space lookup samey. End dheh. Privilege mode aad. Clock space set space 10:13 December 2024. Basic configuration intaas ay anfacaya. Shaqadii aan qabtay, write WR, save garay. Hubi show space startup space config, wax save garaysan way jiraan. Basic configuration meesha kaga dhamaaw. VLANada aa u baahan tahay abuur. VLAN waxaa u baahanahay IDgiisa uu yahay 100, magaciisana uu yahay departmentkan waxaa ugu talagalay inay yihiin finance. Exit VLANkaas waa abuuran yahay. VLAN kale aa u baahanahay IDgiisa uu yahay 200, magaca rabtid u baxso, let's say management u bici. Labadaas VLAN waa abuuran yihiin. Shaqadaa qabatay, save garay WR. VLANkaas inuu abuuran yahay hubi. Show VLAN brief, 100 waa abuuran yahay, magaciisu waa finance, shaqoo diyaar u yahay, wax mas-uuliyad u haya ma jiraan. How to assign ports: interfaceyada gudahooda gal. Interfacean gudihiisa gelayaa, range ahaanaan u gelayaa. Noociisa waa fast ethernet. Laga bilaabo godka koowaad minus ilaa godka shanaad hal mar gudihiisa gal. Description u sameey. These interfaces, interfaceyadan connected by, waxaa ku xiran finance PCs, kombiyuutarada financeyada ku xiran. Kadib markaa raraysid, VLAN only needs access ports bis u baahan yahay si internal communication uu sameeyo. Switchport mode access, kuwii accesska laga dhigayow, from VLAN 1 kasoo taga to waxaa imaadaan VLAN IDgiisu uu yahay 100. Shaqadaas meeshay ku dhamaatay. Interface haddana gudihiisa gelayaa, range ahaanaan u gelayaa. Fast ethernet one iska ilow, six minus ilaa godka 10aad gudihiisa hal mar gal. Description u sameey.